عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الإقامة. Aadaankii baan ku soo jirnay, kolley waynu soo maray iqaamada xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd iyo xadiidkii Abumaxduuraba, dee labadoodna wixii yar dhexeeyey oo xagga ifraadka iyo tasniyada waa tii aan soo marnay. Marka axaadiisii horeynu soo marray labadooda ayaa wada socday. Maka baabkan sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu ku khaas yeelay bal iqaamada iyo adigu wax kuba tacalluqsan, walow dee imaka alfaadii inta badan aan soo aragnay. Lafdiga iqaamaduna waxa weeye un dee waa salaada, waatan aynu garanayne marka la doonayo salaaddii in loo kaco alfaadihii aadaanka oon aada loogu dhawaaqahayn, la israacraacinayo, oon si aadaankana loo jiidahayn ee aada loo soo gaagaabinayo, kana kooban lalaba yimaado. Bal haddaba baabkan wuxuu u baabaysan yahay iqaamadii. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin wacabduraxmaan bn almubaaraki qaala xadaثna Xamaadu can Simaak bni Cadiyata xa waxadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wahaybu jamiica can Ayuuba can Abi Qilaabata can Anasin qaala anahu qaal. Bal xadiid kolley xaadani waa tii taxwiilka ahaydee iyadoon matnigii la gaadhin markuu sanad labaad lagu loo noqonayo labaad markaa halkaa loo dhexaysiin jiray asaaniidda Simaak ibnu Cadiye iyo xadiidku marka la eego sheekhan imika labadan sheekheyn waxa weeyaan Abu Daawuud sheekhoodii usii sheekha ah iyo waxa weeyaan Wahayb oo sanadka dambe ka yar caalisan ayaa imika simanoo xadiidka labadooduba Ayuub bay ka wada warinayaan jamiicanna taasoo wada oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak iyo Sulaymaan ibnu Xarbi way siman yihiin, labaduba sheekhadii Abu Daawuud weeye. Kolley Cabdiraxmaan ibnu Mubaarakana imaamkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak walaalo maaha, oo dee wax calaaqa ama xaggaa nasab kaba dhexeeya asalan maba jirto, ee magac kulmay un weeye. Waana nin hiqa ah oo kitaabka Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i riwaayo ku leh. In haddaba labadaas baa waxay yidhaaheen xadahanaa Xamaadun, waa Xamaad ibnu Zayd xamaadkani. Xamaadkaasna wuxuu kaba warinayaa can Simak ibni Cadiyata, nin Simak ibnu Cadiya la yidhaaho. La arkaa inaynaan hore u soo marin Simak ibnu Cadiyahan, Simak kale waan soo maray. Waa nin reer Basro oo hiqa ah oo dadkii iyagu waxa weeyaan atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ah, oo labada sheekh waa labada saxiix iyo Abu Daawuud saddexaa kitaab buu riwaayo ku leeyahy. Haddaba waa kan sanad ku laabmo, wuxuu uhi xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil xadaanaa Wahaybun jamiicanna. Markaa waa Simaak ibnu Cadiye iyo Wahayb labadoodu iyagu waxay ka wada warinayaan xadiidka can Ayuuba, Ayuub Sakhtiyaani, can Abi Qilaabata can Anasin qaala anahu qaala, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: umira waxaa la amray Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca inuu labalaba kaba yeelo al aadaana aadaanka, wayuutira uu keliyeeyo oo uu halhal kaba dhigo aliqaamata iqaamada. Taas baa Bilaal laba amray. Zaada Xamaadun, Xamaad wuxuu siyaadiyey fii xadiidihi, isagoo xadiidkiisa wuxuu ku siyaadiyey Xamaad markaa leego ila aliqaamata, iqaamada uun mooye, oo iqaamada mooyaane waxa weeyaan oo ujeeddadu iqaamadu marka horeba wayutira aliqaamata ila aliqaama, iqaamada dambe waxaa loo jeedaa waa qowlkii qad qaamat isalaatu la odhanayay ee dee iqaamada ku soo kordhayeen aadaankii kuba sugnayn.
Iqaamada horena waa alfaadii iqaamada guud ahaan. Haddaba lafdiga aliqaama ee ah qad qaamat isalaatu, kaasi witri ma aha, waa tan laba goor lagu celinayo, shafci weeye. Wixii aan iqaamada ahayn in halhal lagaba dhigo ayaa Bilaal la amray. Bal xadiidkan umira Bilaal baa ay tahay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dikrigii iyo halkan inooguma sugnaa. Aamirkii lama sheegin Bilaal ciddii amartay, laakiin haddaba haddii arrintu ay saxaabi tahay oo markaasna uu noqoto saxaabigii waxaasaa la faray ama laga nahiyey, arrimuna waa arrimo sharci ah, wax kale maaha. Ama saxaabigiiba yidhaaho umirna bikada ama nuhiina can kada, axaadiida caynkaasee siiqada ku timaada lafdiga xukum ahaan waa axaadiis marfuuca. Waxay la mid tahay in isagoo imika halkan laba yidhi, lafdina waabay ku soo aroortee, amara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam Bilaalan ama amaranaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Waayo arrinku waa umuur sharciya weeye. Umuurtii sharciga ahaydna rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa aamirkoodi iyo naahigooda ahaa. Cid kaleo ama khulafadii ah ama cid kaleba oo loo tiirinayaa ma jirto. Saxaabi hadduu yidhaaho lafdigan aan faacilkiisii laba sheegine amara dee umire iyo nuhiye ama umirna iyo nuhiina, waa axaadiid marfuuca uun. Haddaba aamirku waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kaas buu ahaa. Taasi waa lafdigan umira waxay nooguba sugan. An yashfaca shafciguna dee waxa weeyaan waa imika cagsigii witriga weeyaan. Alfaadii aadaanka markaan eegno dee waa tan kelimo kastaba mar labaad lagu celinayo. Kolley halkan waxaa ka soo hadhaya takbiirta u horeyso afar goorba ah, oo iyadu afar goor, iyaduba waa shafciya, laakiin laba mahay, laakiin waa shafcide. Waxaa kolleyna guud ahaan riwaayaadka oo dhan ay iskaga mid yihiin kelimada towxiidka ee ugu dambaysa laa ilaaha ila allahu, iyaduna waa keli oo taas ee balwa alfaadii aadaanka intii ugu badnayd waxaan kelimada towxiidka ahayn kelimo kastaba waa tan laba goor laguba celinayo. Bal takbiirta, xataa takbiirtaasaynu laba uun riwaayo ku soo aragnay, mee walow ay riwaayadan ahayd nidhi saxiixa Muslim ee ku sugnayd xadiidka Abu Maxduura. Gees kalena dee waxa weeyaan kolley siday culimmadu yidhaahaan labada takbiiro waa la israacinayaa, nafas keliya lagulaba imanaya si waxay xabadiina, laakiin dee shafcinimadii waa shafci. Taasi waa xagga aadaanka. Iqaamada witrigeeduna alfaadeedii haddaan eegno waa tanoo laguma celcelinayo, laakiin tan waxaan leenahay waa inteeda badan oo mid weeyaane qad qaamat isalaatu waa shafci, xadiidkana istithnihiisay kuba sugan tahay. Takbiirta ugu horeysa iyo tan dee kelimada towxiidka kaba dambaysaana iyagina kolley isbedel ma jiro riwaayaadka guud ahaan, oo hal keliya lama odhanayo. Ee taa hore haddii ay afar ahayd nus baabay noqoto, labay noqotay. Dee barhkood say dhahaana markii kolley nafas keliya lagula wada imanaya si waxay halba tahayba weeye. Ta kalena kolley waan ka soo reebaynaayo ta dambe ay ku khatimaysay towxiidka ka horeeya ama kelimada towxiidkana dee kolley laba goor baa la odhanayaa, ha laysba raaciye. Bal mucdamkii alfaada iqaamadu keli keli weeye, alfaadii aadaankuna waxaan kelimada towxiidka ahayn shafci weeye. Rasuulka Ilaahi baana salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saa amray. Halkan inta ugu dambaysuu leeyahay zaada Xamaadun fii xadiidihi. Xamaad waa Xamaadkaa Simaak kaba warinayey. Kolley Simaak iyo Simaakna maanta Ayuub buu ka warinayaa. Sharaxana waxaa iguba sugan isagoo leh waa nin reer Basra Simaakani, waa intan sheego hiqaa, laakiin Ayuub Sakhtiyaani buu wax ka wariyay wahuwa min aqraani, waa isla dabaqa hadal uu cayni ka soo naqlinayo wey. Kolley waa run oo xagga marka la eego mucaasarada ma kala weyno oo dee saas ma aha, waa isla dabaqe. Laakiin Ayuub Sakhtiyaani saxaabo uu arkay ama wax dee taabicinimo ayaa u sugan isaga, laakiin cid uu arkay oo uu saxaabadii ka miduu la kulmay ma jirto. Tan baa markaa xaggaa dabaqanimo ay ku kala tegeenoo midna atbaacu taabiciintii noqday, midna taabiciine.
Laakiin isaguna waa nin weyno, waa soo gaadhay wuxuu Ayuub soo gaadhay inuu soo gaadhay, la kulan la'aan baaba jirta. Xaafid ibnu Xajarna saasuu Simaakna qolada lixaad uga dhiga, Ayuubna qolada shanaad. Farqiga labadaa u dhexeeyaana waxa weeyaan markuu shanaad ama khaamiso sheegaya, markuu saadisa. Khaamisana waa dadkii dee taabiciinta intay uguba dambeeyeen midh iyo laba saxaabadii ka arkay, welibana kolkol barhkood riwaayaba ma laha, araggubayd, sida Acmash oo kale taabici weeye. Cid taabiciintii ka miduu xadiiduu ka maqlay ma jirta, laakiin Anas oo tukanayuu arkay, Anas oo tukanaya, riwaayaba ma jirto. Haddaba in mid iyo labay saxaabadii kala kulmeen, kolkol aan samaacba jirin. Qolada kale ku xigtay saadisada kaba dhigay ficlan waa atbaacu taabiciintii, kuwaasay la mucaasaroodeene, laakiin lamay kulmin. Laysa lahum liqaau axadin min asaxaaba, cid saxaabo ka midoo ama arag ha noqoto ama la kulan iyo dee wax ka warin haba noqotee, xabadna haba noqotee, ayaan jirin. Waa inta udhexaysa, laakiin xagga daad haddii la eego waa dad isla dabaqa ahayoo dee iskuba dhow, maantana way kala warinayaan. Inta uu sharaxa idinku sugan weeye. Marka maxay ahay marka halkan dambe tahay Xamaad can Simaak oo Ayuub kaba warinaysa, riwaayadiisa istithnaan baa la socday ila aliqaamata. Markay noqoto Wuhayb can Ayuub, iyada taas riwaayadiisa lamay soconayn, waxa weeye lafdigan aliqaama oo taa kama warin oo istithnihi, laakiin de istithna waa kaa maqsuudkaan leenahay. Lafdiga iqaamada dambe waxaa looga jeedaana waa qad qaamat isalaatu. Bal marka imaka halkan ta inooguba sugan xadiisyadan waa alfaadda iqaamaduna inay alfaadda aadaankuna shafci ay tahay, alfaadda iqaamaduna ay tahay witri ay tahay. Xagga marka la eego culimada, marka la eego dee xadiidkan waan haynaa, xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zaydna waa siduu ku yimi oo wataa waan haynaa. Anasna xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd baabu kuba aadaamayay aadaankiisii, laakiin xadiidkii Abumaxduuraynu soo maray oo alfaadda aadaankii alfaadda iqaamadu waxay isdheeryihiin un tarjiici ay tahay, dee welibana iqaamadu ay lafdigan iqaamada dheer tahay oo 19 kelima iyo 17 kelimaan ku soo kala marnay. Marka arrinkaasina waa jira, xadiidkana waa taan nidhi xadiidkaasba marka duruqdiisa aan si wada geysana xadiidka saxiixuu noqonaya. Bal jamaahiir alculamaa kolley waxay ku tegeen iyagoo xadiidkan iyo ka Cabdullaahi ibnu Zayd iyo qaadanaya alfaadda iqaamadu 11 inay tahay, witriga ay tahay, macnaa takbiirta u horeysa iyo ta u dambaysa mooyaane in waxa weeye iyo qad qaamat isalaat mooye inta kale mid mid lagaba dhigayo, taas bay kuba tegeen. Xadiidkana kuba yimi iyo xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zayd. Aimada qaarkood oo waxa weeyaan iyaguna kuba tegay way jiraan alfaadda iqaamadu inay alfaadda aadaanka la mid tahay, qad qaamat isalaatu ay weliba la dheeraanayso. Bal tarjiicaasna dee ciddii aan kuba teginayn sida Xanafiyada iyo marka waxaabay noqonaysaa alfaadda aadaankaaba ka badnaanaysa, alfaadda iqaamadaaba qad qaamat isalaatu dheeraanaysa. Bal xadiidku waa xadiid inoo sugane, laakiin maxaa jirta? Maalintii dhaweydna waxoogaa baan taa ka soo hadalay, hadal Taqiyudiin Ibnu Taymiya leeyoonan dhammayna waan soo naqlinay oo meeshiisa idinba tilmaamaye. Aimo Axmed iyo Isxaaq iyo Daa'uud iyo Ibnu Jariir iyo ay kaba mid yihiin ayaa waana hadalkan isaga kaba soo naqliya, waxay ku tegeen alfaadda iqaamadoo la tasniyeeyey iyadoo la ifraadiya min alikhtilaaf almubaax. Macnaa lama odhanayo xadiidka Abumaxduuraa ka dambeeye kuwan aan hayno, waayo sanadii sideedaad buu ahaa, kanna waa bilowyadii dee hijrada ama waqtigaa hore sanadii koowaad baan nidhaahno kan Cabdilaahi ibnu Zayd, markaa kan baa naasikha ma odhanayno. Dee waxaan loo odhanaynsan maalintii dhoweydba soo naqlinay, rasuulka Ilaahay markuu xataa Xuneyn ka laabmuu Madiine ku laabmay, wax isbedelo aadaankii Madiine ku yimi, iyadoo kan lagaba dhaqaaqaya Abumaxduuro u bareymuu jirin, sideedii horun baa lagu aadaami jiray, sideedii horun baa lagu aqiimi jiray oo aadaa Bilaalna si hore inuu ku aadaamo ayaa rasuulka Ilaahay kuba sugay. Marka waxa weeye uun waa ikhtilaafka mubaaxa, macnaa wixii rasuulka Ilaahay kaba wada sugnaaday laba intuba waa wax jaa-isa, wax lagu coloobo ama qolo bidca looguba tiriyo ama sidiisa uu Taqiyudiin soo naqliyo manaadiqdii bariga barhkood dagaalaba ay kaba dhaceen iyadoo intan layskuba laynayo, tanaa laba ah iyo tanaa hal ah laysku laynayo waxaase. Laakiin haddii bal takbiirta hore afar lagaba dhigo ama laba sida Maalikiyadu ay qabto, Haddii tarjiicii lalaba yimaado sande xadiidkii Abumaxduura ahaa iyo haddii laga tago xadiidka Cabdullaahi ibnu Zaydna kumaba sugnayn. Haddii iqaamadii san aadaanka oo kale oo dee ka kooban un loolaba yimaado, ka hadalka uu ka gaaban yahay ama la keliyeeyo, ama qad qaamati salaad xataa barhkood baa keliyeynaya oo bal maalan taas oo iyadoo le waa yutir aliqaamata laftigan istinaaba aan eegine, wuxuubaa rasuulka Ilaahay kol hadday ka wada sugnaadeen waa shay saa'iqa, waana ikhtilaafkaa dee mid kasta mustanadkiisa uu leeyahay shay bannaan weeye. Bal isagu Taqiyudiin waxaabuu kuba taga si dee loogu wada camal falay inay roontay intaba kolkol in dee waxa weeyaan haddii xataa mid aad dowran si ka kalena si aan looba iloobin loogu camal falo. Bal waxaan leenahay waa ikhtilaafkaas saa'iqa ah weeye. In waxa wey taa nusuusna waa taa inooga kalaba timi. Camalkii muslimiintuna wuxuu u badnaa magaalooyinkoodii kala duwanaa ifraadka iqaamada, waxaan lafdigaa iqaamada ahayn, sida Cabdullaahi bnu Zayd iyo xadiidka Bilaal iyo aadaankiisiiyo ay kuba yimaadeen, taas buu iyaga uba badnaayey. Laakiin kan kalena waxdee waxa weeyaan waa xadiid sugnaaday, bal waqti dambenaba ahaa. Arrinkuna ikhtilaafka mubaaxa sida anwaacda tashahudaadka iyo anwaacda istiftaaxaadka oo kale iyo umuuraha caynkaasa ayuunbuu laba mid yahay, qiraa'aadkaas kala duwan iyo umuurahaasunbuu laba mid yahay. Markaa doorasho mid la doorto la yidhaha kan baa raajixa, macnaa bal rujxaankii haba jiro haddii la doono ruuxu ijtihaad ahaan ku doorto ama taqliid ahaane, laakiin wax dee maalan kii kale lagu tirinayo bidco inuu yahay ama wax kale inuu yahay ama meeshii uu yahay arrinku xaq iyo baatil kulmay ay isqaabilaya ayiin, taasi waxba maaha arrinku. Bal markaa khulaasadii kolley waxoogaana waa yar dheeraynaya hadalka oo aymo kaba soo naqlinayo, waa eegan doontaan qolooyinka sharaxo, laakiin khulaasaduna taasba wey. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata qaala xadaثna Ismaaciilu can Khaalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Anasin mila xadiidi Wuhaybin. Oo xadiidkiin baa weli duruqdiisii inoo socota. Ismaaciil ibnu Culaya ayaa Khaalid Alxadaa kaba warinayo, Khaalid Alxadaana Abuqilaabu ka warinaya. Markaa Khaalid Alxadaa iyo Ayuub baa maanta siman. Ayuub halkan riwaayadiisii aynu soo marray ma aha, oo dee inooguma jiraan ujeedaa mee sanadka xadiidkuba xadiidkii unaynu soo marray. Haddaba si uu Ayuubba oo Abuqilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd ugaba wariyey ayuu Khaalid Alxadaa Khaalid ibnu Mihraanna ugaba warinaya. Marka maxaana u yidhi mila xadiidi Wuhaybin, xadiidkii Wuhayb oo kale. Xadiidka Wuhaybna haddaan eegno, walow way dee Ayuub uu ka warinayey, waxaa meeshii jiray ila aliqaamata ziyaadada dariiqa kale Xamaad bay ahayd, isaga kumay sugnayn. Marka riwaayadiisu maxay noqonaysay? Umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wayutira aliqaamata, intaa ila aliqaamata istinahan laba socon. Haddaba wuxuu leeyahy riwaayadan Khaalid Alxadaac can Abi Qilaabana taasuu waafaqsan yahay oo istihnuhu lama socdo. Qaala Ismaaciilu, laakiin Ismaaciil baa wuxuu yidhi faxadatu bihi Ayuuba, Ayuub baan ugu warramay. Faqaala wuxuu yidhi ila liqaamata, macnaa Ismaaciil ibnu Culaye oo Khaalid Alxadaa xadiidka ka wariyey ayaa muxuu uga wariyey, Khaalidna Abuqilaabu ka warinayaaye, dee umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wayutir liqaamuna istisna lahayn. Ismaaciil baa deeto haddana Ayuub u tegey ama la kulmayoo xadiidkan uu ka maqlay Khaalid Alxadaa, isaguna dee Abuqilaabo waa la kulmay, bal waa waxa weeyaan waa tilmiidkiisii in badan laasimay oo markii dambena kutubtiisii isaga ayaa iyo waxa weeyaan waa dadkii uba dardaarmay ayuu u sheegay. Markaasaa muxuu ku kordhiyey isagu? Faqaala Ayuub baa yidhi ila liqaamatu, macnaa dee ruwaadda qaarkood yaanay istinahan laba iman be, waa istina isna marfuuca. Ayuubna maha xaggiisa inuu kala yimi ee xadiidkii marfuuca ee la warinayey ayuu kaba mid yahay oo istinihiibuu u kordhiyey, uu leeyamay iyada aliqaama oo qad qaamat isalaad shafci ma aha, ma aha witri maaha. Xadaثna Mxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Mxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Aba Jacfarin yuxadiثu can Muslimi Abilmuhanى can Ibni Cumara qaala anahu qaal. Bal Maxamed ibnu Bashaar kolley waa nin 69 imaamba u wada sheekha oo caalimna ahaa. Bundaaro dee kitaabka marar kala duwan baynu ku soo maray. Maxamed ibnu Musanna ninka la yidhaha isna lixdoodaba wada sheekhaana Waa laba nin oo marka la eego cilmigii iyo umuurihii kale iyo dabaqadiiba ku sinaa, bal ay yidhaaheen ka farasay rihaan say ahaayeen, laba farasoo lagu dee la beratansiinayo kale aada isugu dhowdhow bay ahayn. Sanadna way wada dhinteen 252-kii hijrada. Bal taasba weeye. Laftiga Bashaarna xalaytaan Bukhaariga lahaa in labada saxiix wax Bashaar laydhaa ninkan aabihii baa jira, wixii kale waa Yasaar, Sayaarna waa jira. Haddaan kutubtan kale xataa sunanta aan eegno, malaa afar kale magacyo ah weliba oon magac waalid ahayn ayaa jirayoo la helayaay, laakiin laba Nasaa-i ku sugan iyo laba Ibnu Maajah sunantiisa iyo tafsiirkiisa ku kala sugan weeye. Saa daraaddeed Abu Daa'uudna dee Bashaar isagunbaa jiraya oo waalida weliba riwaayo isagu ma laha. In dee saasoo kale Tirmidina waan odhanaynaa. Labada kitaabe kale ayaa in ay soo raacayaan, bal kolley laba iyo laba laga kala helaya ee imaka Maxamed ibnu Bashaar. Wuxuu yidhi markaa Shucba: samictu Abaa Jacfarin, Abaa Jacfar baan maqlay, yuxadisu xaal uu waramayo can Muslimin Abilmuhana. Waa laba noo imaka inoogu horeyso. Abu Jacfarkan Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Muslim ayaa laba yidhaah, nin mu'adin uu ahaayo reer Kuufa, kolkolba awowgii loo tiiriyaa oo ah magaciisu Muslim yahay, kol awowgiisa labaad baa loo tiiriyaa, kol awowgiisa saddexaad ama awowgii awowgii baa loo tiiriyaa. Ee bal waxaan leenahay waa nin marka la eego dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah, waana nin saduuqa akhdaabaha kuba sheegeen oo reer Kuufa. Waa nin Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i kutubtooda ku sugan oo xadiidkan iyo wuxuu ka warinayaa Muslimkaasi. Muslimkaasi waa awowgii Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Muslim baa nidhi Abilmuhana. Marka waa awowgii, kolkol baaba loo tiiriyaa isaga oo xagga nasabka intaba wax yimaada. Abulmuhana ama Muslimna waa Muslim ibnu markaas oo waxa weeyaan Ibnulmuhana waa yidhaaheen, Muslim ibnu Mihraan way yidhaaheen, sadee abtirsiintiisa hore aan kuba daray. Isaguna mu'adin buu ahaa, waana nin hiqa ah oo taabici ah oo isaguna saddexdaa kitaabu nin sheegayey Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i riwaayo ku leh. Haddaba Abu Jacfar baa xadiidka Muslim oo awowgiya kaba warinaya, labadooduba mu'adinay ahaayeen. Riwaaya inoo dambayn markaasay kolley inooba iman doonta riwaaya. Can Ibni Cumar qaala, markaa wuxuu yihi Ibnu Cumar baa yidhi: inamaa kaana alaadaanu, aadaanku wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam maratayni maratayni, laba labuu ahaa, waa shafcigii. Waliqaamatu, iqaamaduna maratan maratan, waa inteedii dee waxa weyaan aqlabkay. Takbiirta waxaan nidhi waan ka soo reebaynaaye, marmar bay ahayd. Hayra annahu yaquulu, wuxuu odhanayaa dee ruuxii mu'adinka ahaa markaa uu aqiimayo salaadii: qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu. Waa iqaamadii lafdigeedii ama dee waxa weeyaan tan salaadii way istaagtay, macnaa ehelkeediiba ama waa dhowaatay waqtigii loo kacay. Fa idaa samicna aliqaamata, iqaamada markaan maqalo, oo lafdigan iqaamada ama iqaamadii oo salaadii la aqiimaya markaan maqalo, haddaanay masjidka sii joogin, bal markaa tawada'na, waanu weysaysanaynay, waa guryihiiba. Uma kharajnaa ila asalaati, salaadii baan u baxayno. Dee waqtigii rasuulka ilaahayna isagoo salaada dheeraynayay, khaasatan ragcadda hore dheeraynayay oo abay kaba soo gaadhayeene, markaasaanu u soo baxayna xagga salaada. Bal intan tawada'na uma kharajnaa ila salaada macnaheedu waa inoo Daahir, inta kalena waa xadiidkii horeynu kaba soo baxno buu la mid yahay. Alfaada iqaamadu, aadaanku inuu shafci yahay, dee bal waxa weeyaan waxaan kelimada tawxiidka ahayn, iqaamaduna ay mid mid tahay, waxaan lafdiga qad qaamat isalaatu iyo takbiirta ahayn oo mid kastaba aqlab. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: lam asmac, maan maqlin, can Abi Jacfarin, Abi Jacfar, hayra hada alxadiidi, xadiidkan mooyaane wax kale kamaan maqlin. Kole xadiidkan waan taxsiiniya Albaniye, walaala arka Tirmidina waa taxsiiniya xadiidku dee sanadkiisa uu kuba sugan yahay. Xadiidkan unbaaban ninka Abu Jacfar la yidhaaho ka maqlay, xadiid kale kamaan maqlin buu yidhi. Dariiqana waa xadiidkii un. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya bni Farisa qaala xadaثna Abu Caamirin yacni Alcaqadiya Cabdilmalik bni Camrin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Jacfarin muadini masjid alcuryaani qaala samictu Abalmusanى muadina masjid alakbari yaquulu samictu bna Cumara wasaqa alxadiida.
Xadiidka waa kii makaan kaba soo baxnay, matigii mabuu soo dhigan ee sanad kale ayuunbuu sheekhu raximah llahu tacaala laba yimi, oo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris waa imaamkii Duhli ayuu xadiidka kaba warinaya. Isagana Abu Caamir Alcaqadi oo magaciisiina maanta uu inoo soo dhigtay Cabdulmalik ibni Camrin. Markaa Shucbana waa kii marka hore aan soo maray can Abi Jacfarin muadini masjid Alcuryaanna. Curyaanna kolley waa maxilo uun Kuufo kuba taalay ama meel Kuufo uun kaba mid ahayd bay ahayd. Kolley Ibnu Raslaan baa ka dhiga si waxay Basar ahayd, dee arrinku maahay reer Kuufay qoladani ahaayeen. Oo wuxuu leeyahay Curyaanna hadda waa sii lafdigii alkaasi wixii cagsigiisa ahayd weeye, waa qawanidii oo kale, waa meel uun waa mowdic Kuufo kuba sugan oo malaha reer markaa dee xaafadood kuba yaalay Bani Hilaal laba yidhaaho. Abalmusanna baan maqlay buu ihi oo mu'adina masjid alakbari, waa masjidkii jaamica ahaa, waa masjidkii weynaa, waa almasjid aljaamic mu'adinkiisa ahayo, dee waa masjidkii Kuufee jaamic ahaaba mu'adinkiisu isaguna ahaa. Waxaanu yidhi samictu bna Cumar wasaqa alxadiid, xadiidkii oo aadaanku inuu laba laba ahaa, iqaamadna ay mid mid ahayd. Waxaan laftigaa qad qaamat isalaatu ahayn, waa intan kaba soo baxnay. Kale waxaan filayaa macaanidaasi waa inoo caddahay. Haddii la tasniyeeyana waxaan leenahay wax maanico ku sugani ma jirto, laakiin waxa weeyaan magaalooyinkii islaamka iyo culamaa ul amsaar intoodii badnayd waa san axaadiisan aan hayno iqaamada in witri lagaba dhigo, aadaankana shafci lagaba dhigo, taas bay kuba tegeen. Tan kalena waa xadiidkii Abumaxduura. Bal aimada qaarkood sida Shaaficiyadoo kale aadaanka waxay qaateen aadaankii Abumaxduura, oo waayo tarjiic baa agtooda kuba sugan in markay noqoto in waxa weeyaan iqaamadiina xadiidkii Cabdillaahi bnu Zayd iyo xaggan kale ayay qaateenba, oo dee waayo in xadiidka Cabdillahi bnu Zayd tarjiicu kumuu sugnayn. Kana waxa weeye xadiidkana tasniyadii ayaa dee iqaamada kuba sugnayd, oo xadiidkan dee ifraad kumuu sugnayn marka la eega Abumaxduura iqaamadiisii aan soo maray. Baaburajuli yu'adinu wa yuqiimu aakharu, wuxuu u baabaysan yahay bal xukmi rajul ama bal ama arrinta rajulkii iyo ninkii yu-adinu isagu aadaamayey, wa yuqiimu uu aqiimayo salaadii aakharu mid kale, oo waxyaala yimaada. Waxa ay tahay bal haddii ruux aadaamo, aadaanka iqaamada makaasunbaa xaqu leh oo cid kale ma aadaamayso, mise isagoo ruux salaadii aadimuu aadaankii tawaliyey ayaa mid kale aqiimi karaa? Bal taas buu baabkan inoogu baabaysanyo. Bal waxa weeye waa caddayntii ama bal xaalada iyo xukumka shakhsi isagu aadaamaya oo ruux kalena uu isagu tawaliyayo iqaamadii. Axaadiis buu inoo keeni doonaa baabka. Wuxuu yihi markaa musanifu raximah taala, walow axaadiida baabka israaci doonta intaba asaaniidda maqaal baa ku wada sugan weeye, ama waxaan leenahay dacfi baa jiraya jawaanibta ama axaadiidan dee kolley kale yar duwane uu soo naqlin doono baabkan. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xamaad bnu Khaalidi qaala xadaثna Muxamed bnu Camri can Muxamed bni Cabdillaahi can camihi Cabdillaahi bni Zaydi qaala anahu qaal. Cabdullahi bni saxaabi waa Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbi, waa ninkii aadaanka ku riyooday aynu soo maray, waa aadaankiisii ee imaka waa arrin dee ka baxsan waxa weeyaan alfaadii aadaanka oo ah in xaggii aadaanka iyo iqaamadiiba laba shaksi inay kala dee midba uu mid la iman karayo inay tahay ku ruuxii aadaamay in aqiimo, bal taasunbaa uu imaka inoogu keeni doonaa. Oo bal waxaan leenahay saxaabiga Xamaadkan, Xamaad ibnu Khaalid, ma xusuusin hore inaanu soo maray, waa nin adugu kunyadiisana Abu Cabdilaahi laba yidhaaho, Baqdaad markii dambe degay, reer Basarhaadee, waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey ah, oo Muslim iyo asxaabu sunan arbacaba kutubtooda riwaayo ku leh, oo alkhayaad malaa dee khayaadna waaba ahaa. Waa ninkan Xamaad ibnu Khaalid la yidhaaho. Maxamed ibnu Camrin ayaa imaka halkan inooguba sugan. Maxamed ibnu Camrin kolley isaga lafdiga waanu inoo soo celin doonaa, mar kale ayuu inoo soo celin doonaaye. Waa nin ansaaru reer Madiina, Maxamed ibnu Camrinkani. Imaamkii Ibnu Mahdina waa inoo dambeeya, waa dariiqa labaad buu ku iman doonaayo, sheekh buu uba yahay. Kitaabkeenan Abu Daa'uud buu kuba sugan yahay, bal aimada qaarkood jahaalay ku xukminayaan, xaafidna wuxuu ka cabiraa maqbuul inuu yahay. Waxaana leenahay waa Maxamed nin ansaari oo reer Madiina.
Bal kolleynayn waxaa muddo mar uu soo yar naqlinayo hadalla xataa Shawkani iyo uu hadalla kaba soo naqlinayo. Waa kan Shawkani, qaala Shawkaniy fi Nayl, meelaha ugu dambeeya safxada ayaa wuxuu ihi Maxamed ibnu Camrin Alwaaqifi Alansaari Albasri baa ninka sanadka kuba suganoo waa nin daciifa. Kolley waxaan filayaana waa kalaam aan dee arrinku inaanu sidaa ahaynoo ninku inaanu ahayn Alwaaqifi Alansaari. Alwaaqifi Alansaari waa rasax reer Basraad, waa nin daciifa weeyo, aimadaasba ay daciifiyeen. Laakiin ninka Alwaaqifi kutubtan lixda midna riwaayo kuma laha. Taraajimtana waxay u keenaan kutubta taraajimta tamyiiz ay kala soocayaan dadkay isku midka ahaayeen. Ninkani waa nin kale, Ibnu Mahdiye u sheekha, Maxamed ibnu Cabdilaahi Alansaari, bal markaa magaciisu Maxamed ibnu Camrin yahay, Ibnu Mahdiya buu u Sheekh yahay. Ama kaa Waaqif waxaan leenahay kolley kutubtan lixdaa riwaayo kuma laha. Hadalkan uu Shawkani kaba soo naqliyeyna waxaa laga yaabaa nooc irtibaas ama laba inay iskaba galeen inuu yahay. Waa nin kalean leenahay oo isaguna xadiidkan bal kitaabka inoogu leh. Ama iyada Maxamed ibnu Cabdilaahi xadiidka dambuu inoogu iman doonaa iyadoo san uu isweydaarsan yahay, oo ama sanadka dambe uu iman doono Cabdilaahi ibnu Muxamed. Halkan can camihina waxay iman doontaa can jaddihi. Bal taas baan iska raajax yeelaynaa oo waa iskhilaaf xagga sanadka ku sugan, oo dee ninkaa hore aan leenahay waaba maqbuul ama waaba majhuul baaba la odhan karaano, imaka waa kan ka sii warinaye. Haddaan ta dambe ku soconno, ninkan waxaa la yidhaahaa Cabdillaahi bni Moxamed ibni Cabdillaahi bni Zayd, oo Cabdillahi bni Zayd baa u awoowa. Halkan can camihina can jaddihi baa inoo iman, halkan Maxamed ibni Cabdilaahina Cabdillaahi ibni Maxamed baa inoo iman. Kutubta taraajimtana waa halku kuba yimaado oo dee Cabdillahi ibni Maxamed bay ku tarjameeyaan. Bal taasba weeye. Xadiidkan buu isaguna leeyahay kitaabkeenan Abu Daa'uud kuba sugan, taas buu leeyahay. Xaafid maqbuul buu kaba cabiraa, isaga naftiisa uu kaba cabiraa. Bal waxaan leenahay Cabdullaahi ibni Muxamed baan leenahay magacoo sanadka iskhilaafkani dhacay iyo isweydaarkan, riwaayada dambena dee wejka kale inooguba imanaya. Aan iska dhaafa sanadkii. Qaala can camihina waxaan leeyahay can jaddihi bay markaa noqonaysaa markaan taa kale kuba soconee. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi ibnu Zayd, waxa isagaa odhanaya Cabdullahi bnu Zayd, araada wuxuu doonay annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fi laadaani, aadaanka. Ee sanadkana dacfigaas baa jira labadan kaba imanaya, in ashyaa buu doonay lam yasnac minhaa shayan, waxba aanu ka samayn. Waa umuurtii aynu soo maray. Kol waa kii markii la wada tashanayay barhkood ay soo jeediyeen in dab laba shido, sa riwaayo kuba timi, in buuqii yahuudoo kale la afuufo, garida la afuufo, in naaquus iyo waxyaalaha caynkaasa laba garaaca kii nasaaradoo kale, in waasaynu soo maray dad uu kuba hamiyey meelaha dhaadheer ee magaalada xusuuntii iyo aadaamtii fuulo halkaa kuba dhawaaqa, dad dariiqyada mara xaafadaha dhexdooda oo asalaata salaat baloo dadka ugu yeedhaya. Waa waxyaalo rasuulka Ilaahay doonay si dadku ay jamaca uga soo wada qayb galaan oo mar keliya loo wada tukado, laakiin lam yasnac minhaa shayan, wuxuu ka fuliyey umuurahaas may jirin, waxba kamuu samayn. Oo waa taa iyadoo dee bal markanan umuurtaasi ay jirto saxaabigani oo rasuulka Ilaahay hamigiisa laba hamisan oo taas arrinkan muhtam aad iyo aada ugu ihtimaamaya, Ilaahay tusay arrinkan aadaanka. Qaala wuxuu ihi fa uriya Cabdullaahi bnu Zaydin alaadaana, Cabdullaahi bnu Zayd baa aadaankii la tusay fi lmanaami, faata nabiya sala allahu calayhi wasalam. Kolley dee isagu uma joogin ninkan Cabdullaahi bnu Muxamed aan nidhi, waa awowgii wixii uu kaba maqlay. Rasuulkii Ilaahay ayaa dee horta Cabdullahi ayuu u yimi markii uu aadaankii saynu u soo maray uu arkay axaadiistii ay noo sugnaydba. Fa akhbarahu, uu warramay rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, alqih, macnaa u sheeg sheeg weeye, calaa Bilaalin, Bilaal korkii, oo Bilaal korkiisa ku tuurtani, macnaa kelimaadkii kelime kelime ugu sheeg, isaguna ha ku dhawaaqo. Fa alqaahu calayhi, Bilaal buu u yeedhiyey, kelime kelime ugu sheegay, korkiisii ayuu kuba aqriyey oo taas. Faadana Bilaal, markii uu saa ugu sheegay ayuu Bilaal adimay aadaankan dee sharciga sibuu u aadaamay. Ciladna waa taa aynu soo maray oo rasuulka Ilaahay baa yidhi dee waa isagaa fahuwa andaa minka sawtan, isagaa kaa dhawaaq dheer.
Taas oo dee mu'adinkiina inuu Sayid noqdo, dhawaaq dheer, oo ay kaba mid tahay waxyaalihii dee ah ama sifaadkiisii mustaxabka ahaa. Faqaala Cabdullaahi, faadana Bilaalu, faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: "Anaa ra'aytuhu, rasuulka Ilaahu, anaa arrinkan arkay, wa ana kuntu uriidu, anaa doonayay inaan aadaamoon ku dhawaaqo, taasaan doonayay." Qaala markaa rasuulka Ilaahi muxuu yihi? "Faaqim anta, adigu eeg aadaankii dee Bilaal baaba aadaamay, Bilaal baa aadaamay. Waxa weeyaan oo taas markaasuu yidhi: "Anaa doonayo inaan aadaamaan doonayay, anaana arkay." Marka rasuulka Ilaahay muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida xadiidka inooguba sugan, xadiidka sanadkiisana dacfigaan sheegaya ku sugan: "Fa aqim, aqiim anta, adigu haddaba aqiim." Marka iyadoo Bilaal aadaamay ayuu isagii u fasaxay oo uu rasuulka Ilaahay amray, dee isagana aadaankan arkaybe inuu aqiimo. Marka maxaa inooguba sugan? Haddii ruux aadaamo oo ruux kalena uu aqiimo inaan ba'si ku sugnayn, oo markaa bal aanu mu'adinkii aan lahayn waa xaq iqaamadu mu'adinku leeyaho, cid kale ma aqiimi karto, aan la odhanaynin, taasi ay jaa'is tahay. Bal wax ka duwana insha Allahu tacaala way noo soo socotaa. Bal taas weeyo imaka halkan taasaan haysana. Faaqim anta, adoo aqiimo. Xadaثna Cubayd الlahi bn Cumar alqawaariiriyu qaala xadaثna Cabdالرaxmaan bn Mahdiyin qaala xadaثna Muxamed bn Camrin, shaykhu min ahli almadiinati min alansaari, waa Sheekh reer Madiino ansaara, waa ta aan leenahay waa Ibnu Mahdi sheekhiisii buu ahaa, waana ninkaas aan nidhi waa kitaabkeenan Abu Daawuud isagii ninka ka dambeeyaaba bay kuba sugan yihiin. Qaala markaa wuxuu ihi Moxamed ibnu Camrinkaasi: "Samictu Cabdallaahi bna Muxamedin." Waa halkii marka hore aynu soo aragnay Moxamed ibnu Cabdilaahi ayaa halkan riwaayadii hore weliba waxaa ka warinayay Moxamed ibnu Camrin Xamaad ibnu Khaalid, laakiin imaamkan xifdigiisu aad iyo aad u sarreeyo ayaa taa kaga duwan oo kaba wariyayoo halkii uu markii hore Moxamed ibnu Cabdilaahi yidhi, muxuu yidhi isagu? Cabdullaahi ibnu Moxamed. Kutubta taraajimta waa ahaan markaa halka Muxamedada kuma keenaan ee Cabdilaahiyaday kuba keenaan, ikhtilaafkan sanadkuna waa jira. Qaala marka Cabdullahi ibnu Maxamed baa wuxuu ihi: "Kaana jadii Cabdullahi ibnu Zayd." Halkaa can camihi aynu soo aragnay waa kaana jadii, waana tan aan leenahay waa Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Cabdillahi ibni Zayd weeye. Awowgey wuxuu ahaa yuxadiu bi hada alkhabari, xadiidkan mid kuba waramo. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Maxamed: "Faaqaama jadii." Dee markii rasuulka Ilahi yidhi: "Aqim anta", faaqaama jadii, isagaa salaadii aqiimayba. Bal xadiidkan maxaan haynaa? Mu'adinkii oo salaadii isagu aadaamay oo ruuxan kii aadaamay ahaydna uu aqiimay, rasuulka Ilaahayna bal xadiidku dacfi haba jire dee ay taas ahayd amarkiisii iyo taas ay ahaydoo marka halkaan ka qaadanayna jawaas. Xadiid baa inoo dambeeya, waa kan inoo bilaabmay oo wuxuu yidhi: Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata qaala xadaثna Cabdullaahi bni Cumara bni Ghanimin can Cabdiraxmaan bni Ziyaadi yacni Alifriqiya anahu samica Ziyaada bna Nucaymin Alxadramiy. Meelo qaarkood bay nusqooyinka can Ziyaad waa san labada qowsi ii dhex taala, waa anahu samica Ziyaada bna Nucaymin Alxadramiya anahu samica Ziyaada bna Alxaarithi Asudaa'iya qaala. Bal xagga sanadka Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab de waa imaamka shahirka inagu soo noqnoqdo kitaabka. In Cabdullaahi bni Cumar ibnu Ghanimna waruma hayaynan hore u soo maray, Abu Cabdiraxmaan baa kunyadiisa la yidhaa. Waa nin waxa weeyaan Ifriqiya qaadi ka ahay oo qaadi Ifriqiya yidhaahaan, waayo ninka ka dambeeyaba horeynu isaga u soo maray, dahaaraynu kuba soo marray, waa kan Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Alifriqiy, waa nisbo ilaa Ifriqiya. Ifriqiya waqtigaasna dee Ifriqiyadan aan nidhaahno, intan aan Ifriqiya la yidhaaho, iyagu taas kumay wada idlaaqi jirinoo maaha uun Afrika o dhan buu dee qaadi kaba ahaa. Ee bilaadan Tunis la yidhaaho, Tunus ayay Ifriqiya markaa ku idlaaqi jireen, taas bay ahayd. Waana halkaasoo dee qaadi bay ka ahaayeen isaga iyo dee ninka ka dambeeyana waa halku kaba yimi sheekhiisu. Haddaba waxaan leenahay qaadiga Ifriqiya ayuu ahaa. Ibnu Yunus iyo qolooyin kalena, Ibnu Yunusna waa nin Cabdiraxmaan Ibnu Yunus, Yunus ibn Alayli ayaa dhalay oo dee kitaabkana kuba jira in Sheekh tilaamidii Shaaficiya, sheekhada Muslimna kaba mid ah. Waxa weeyaan Yunus ma Yunus Alayli maahe, waa adigu Yunuski Asadafi.
Bal markaa waana nin marka la eego Masar iyo wixii ka sheeya aqoon badan dee kitaab buu ku leeyahay ee dadka uba lahaayo loogaba dambeeyo macrifadoodii. Bal ninkaasi waa nin hiqa uu kuba magacaabay, laakiin calaa kulli xaal waa nin hiqaan leenahay, atbaacu taabiciintiina ugu dambeeyey. Kitaabkeena Abu Daa'uudun weeye, kutubtii kale riwaayo kuma laha. Cabdullahi ibnu Cumar baan u jeeda. Ama Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad horeynu u soo maray axaadiid kala duwana. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum nin saalixa buu ahaa, nin aamir bilmacruuf naahi can almunkar buu ahaa, laakiin xifdigiisa ayay culimmadu jaanibkaa xifdigiisa ayay u daciifiyaan, oo wixii uu isagu la gooni noqdo kolley daciif buu noqdaa, laakiin wuxuu subadaa mutaabaciyo shawaahid. Waana nin baan leenahay addoon saalixa ayuu ahaa, ee waa jaanibkaa xifdiga. Axaadiid kala duwan waa la arkaa kutubta marka daalacaan sidaan takhriijadiyo taa inay kuba cileeyaan oo yidhahaan fiihi Ifriqi ama Cabdiraxmaan Alifriqi, oo isagay u jeedaan, ninkan bay ujeedaan, laakiin wuxuu ahaa nin aan haybaysan oo cidkaa haybaysan dee suldo ruux marka la eego amarka macruufkiiyo taasoo adugu jaanibka aad iyo aad uguba mudnaa buu ahaayo. Intuu dhulkaa kaba yimi ilaa Abu Jacfar Almansuur soo gaadhay oo isaga xataa waaniyey. Haddaba ninkaas ba eg Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad baa anahu samica wuxuu maqlay Ziyaad bna Nucaymin, waa Ziyaad kale, aabbihiina maaha, waxa weeyaan Ziyaad ibnu Nucaym Alxadrami buu maqlay. Kolley Nucaymkani awowgii weeye, waa loo tiiriyey, ee magaciisu waa Ziyaad ibnu Rabiicata bni Nucaym weeye. Aabihii Rabiica la yidhaah, awowgii weeye Nucaymkan. Waa nin reer Masara isaguna oo hiqa ah oo taabiciintii dhexaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah riwaayo kule. Bal waxaan leenahay waa Ziyaad ibnu Rabiicata ibni Nucaymin, Nucaymkana waa awowgii buu noqonaya. Haddaba ninkaas waa taabici dhexe ah oo reer Masar oo hiqa ah ayaa samica maqlay Ziyaad bna Alxaarisi Sudaa'iya, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, dadkii wafdi ahaana rasuulka Ilaahay ugu yimiba ahaa Ziyaadkani. Qaala isagoo yidhi: lamaa kaana markuu ahaaday awalu aadaani subx, subaxa aadaankiisa kiisii hore markuu ahaaday ayuu amaranii amray. Ee subaxuna waa tan laba aadaan uu leeyahay, oo dee aadaankan waqtiga fajrigu markuu beryo dee ay tahay in la aadaamo salaadiiba dee waqtigeedii galay, iyo aadaan ka yar horeeya oo dee bal matalan si rasuulka Ilaahayna uu sababta loo jideeyey kaas uu inoo sheegay oo ah dee in ruuxii isagu salaad tukanaye habeenkii tahajudaya waqtigii aad buu u dhow yahay, bal uu hawshiisii ama salaadiisii iska dhammaysto oo kale. Kii doonayey inuu suxuurto waqtigiibaa dhowey inuu suxuurto, kii isagu hurday inuu tooso si uu uga gaadhsiiyey inta salaada subax ka hadhay, hadduu maydhanayo iyo hadduu weysaysanayo. Waa wixii taas xikmadii aadaankaa kale looba jideeyey. Rasuulka Ilaahay baana umuuraha salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Laba aadaan buu leeyahay, laakiin halkan laba aadaan oo la aadaamay inooguma sugna, walow uu ka cabiray aadaankii subaxa macnaha kiisii hore, laakiin waxa daahira uun si waqtiga oon gelin weli waagii oon beriyin la aadaamay. Kaasna markay subaxa noqoto salaadaha dee kale haddii ay aadaanka waqtigeeda lagaba sii horreysiya aadaan la tirsado maaha, in lagu celiyo mooye aadaan ma noqonayo, oo aadaanka shardi waxa waa salaadan loo aadaamayo waqtigeedii inuu galay. Laakiin subaxoo kale haddii bal aadaan laba aadaan aan la aadaamina waqtigii lagaba horreysiyey kama lagu kaaftoomi karaa mise laguma kaaftoomi karo? Way jirtaa bacd al aima leh waa lagu kaaftoomi karaa kaasna oo aadaan ahaan, laakiin imika halkan safarna waa la ahaa. Xadiidkuna isna dee waxa weeyaan dacfiga meesha imanaya kuba sugan waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Alifriiqi halkaas, oo halkan xadiidka waa la daciifiya, sababtuna waa taas. Laba xadiidna mid horena waynu soo marro, isna daciif aan nidhi ama dacfi baa jira, wax inoo faa'iideeyey, balkana wax inoo faa'iideeyaan arkaynaa. Lama kaana awalu adaani subxi amaranii, wuu amray, yacni wuxuu u jeedaa annabiya sala allahu calayh wasalam. Waxaa la arkaa muadinkiisi inaanu jooginba ama uu yar kolley safarna waa la aha. Faadantu, waan aadaamay. Fajacaltu, waxaan bilaaboon gudagalay, aquulu, inaan rasuulka Ilaahay ku qowlayo: uqiimu ma aqiimaya yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow. Xagga aadaanka iyo waqtigiisa muadinka shaqo kulo inuu ilaaliyo ay tahay, dee imaamkana kama sugayo amar iyo idana, kole duu waqtigu gaadhay waa adimaya. Laakiin iqaamada marka ay noqoto imaamka ayaa dee taas leh oo waqtiga la aqiimayo jaanibka imaamka leh.
Haddaba in lafta xadiid isna dacfi ku sugan yihina waaba kuba yimi inuu muadinkuna taas shaqo ku leeyahay, xagga iqaamadana imaamkuu yahay ka dee isaga waxa weeyaan ilaalinaya ama lagagaba dambaynaya idankiisa. Waa kan rasuulka Ilaahay baan waxaan gudagalay inaan idhaaho: uqiimu aqiimu ya rasuul Allahi. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulka Ilaahayna yanduru eegayo, inuu eegayo ilaa naaxiyati lmashriqi, xagga bari inuu eegayo, ila alfajri, bal fajrigi inuu beriyey. Oo de waa tan aan leenahay sida waxa Daahir ah in aadaankani uu dhacay weli iyadoo habeenkii dadan yahay ama waagu aanu beryin. Rasuulka Ilaahayna dee salaadii buu doonaya inuu tukadee, si uu taa u dhowra ayuu xaggaa eegaya. Fayaquulu wuxuu odhanaya: laa, may haadaamin, ha aqiimin. Xataa idaa dalaca alfajru, waagii markii uu bariyey ayuu nazala, waaba la gudayey, la guurogelaya ayuu dhaadhacay. Fabaraza, baraza macnaa wuxuu u baxay un meeshii baraaska ahayd oo waa xaajo gudashadiiyo taasoo waa kharaja ila albaraas. Horena waa taan kitaabkaba ee baraaskoo kale, walow meeshaa bannaan uu yahay ee daahirka ah, waa meelihii ruuxu dadku dee ay markay xaajo gudanayaan inay ka nifyahaysan ay la qaban jireenoo macnaa rasuulka Ilaahay baa markii halkaas waqtigaasi gaadhay ayuu raaxiladii ka dhaadhacay, si uu xaajadiisii u guto ayuu baxay oo meeshaas ama makaankii jiray. Xataa baraas waa tan waxaan ruuxa kaba soo baxaya laguba magacaabo, mutabarasna waa ta meeshaa laba yidhaaho, sababtuna waa maxalka magaciisiibaa wixii xaaligaa la siiya sida lafdiga qaa'idoo kale. Bal taaba weeye. Uma sarafa, markuu xaajadiisii soo dhammaystay, macnaa u baxay weeyaan, rasuulka Ilahi kharaja ila albaraas uma sarafa. Kolley waa san ku laqbaynayo sharaxa anigu aan hayo. Wacanulmacbuud baa wuxuu barase ku fasiray ay tawada'a nabiyu sala allahu caleyh wasalam, oo yacni fatawada'a buu barase tafsiir ugaba dhigay, waana laba macno kolley. Dee waa Ibnu Raslaan iyo sida yidhaaheen, waxa weeyaan untaa iskuma fasirayno. Barazadu waa markii hore bixidda dhaadhici iyo bixidii iyo si uu dee xaajadiisii usoo guto. Tawadu'una waa markii dambe uuba yimi isaga weysaysigii weysaysanayeen. Uma insarafa ilaya, xaggaygiibuu haddana eeg markii hore ayuu usoo gadoomuu yimi. Walxaal qad talaaxaqa asxaabu, dee waa la isdaba socday, asxaabtiisa ay soo gaadheen oo yimaadeenba, waa waaqaca safarin. Yacni fatawada'a faaraada Bilaalu, Bilaal baa doonayna waqtigii baa gaadhay la tukanaye, an yuqiima, inuu salaadii aqiimo. Faqaala lahu nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ina akhaa Sudaa, ninkan baa Ziyaad ibnulxaaris baa reerkooda Sudaa baa la odhanayaa, Sudaa'iyu waa ta aan soo aragnay, reer Suda walaalkood, waa ninkan reer Suda ka dhashay weeye, oo akhal qabiila waa macnaa waaxid minhume. Huwa adana, isaga aadaamay salaaddii, isaga aadaamay. Waman adana fahuwa yuqiim, ninkii aadaamay unbaa iqaamadii xaqu leh, isaga ayaa aqiimaya. Waman adana fahuwa yuqiim. Qaala wuxuu yihi markaa Ziyaad: faaqamtu, waan aqiimay. Bal xadiidka mid in xagga salaada miyaa laga horeysay habeenka iyadoon weli waagu baryin salaada subax la tukan karaa, miyaa loo aadaami karaa? Bal taas waxaan leenahay kolley waa masalo culimada barhkood subaxa markay noqoto salaadaha kale uu kaga duwan yaho barhkood leeyihiin haddii qabla alfajri uu dhaco dee kuwa waa lagu celinayaa bay leeyihiin, kii kale la aadaamaya, kuwana waaba lagu kaaftoomi karaa. Waa masalo xadiidkana kolley dacfiga inooguba sugan waa jira, laakiin maxaa halkan inooguba sugan? Ruuxii inuu yidhi ruuxii isagu aadaamay ayuunbaaba aqiimaya, oo inuu ruuxii isagu markaa aadaamay uu yahay ka u xaqle inuu aqiimo ayaa xadiidka inooguba sugan. Kii horena waa taan wax ka duwan kuba soo maray. Bal labadaba dacfi baa inooguba sugan. Ee waxa weeyaan barhkood saa inuu xaaladan bay ka dhigeen mid dambaysay, Cabdullaahi ibnu Zaydna xaaladiisu way horeysay, oo waa taa dee markii aadaanka la jiideeyey bay ahayd, tanna waa waqti dambe oo dambe weeyaan, oo ninkani waqtigaa uu soo islaamaya bay ahayd. Marka barhkood baa waxay kaba dhigeen inay dee tani kol hadday dambaysay oo kutubtay naasikha iyo mansuukha axaadiida iyo dejiyeen sia Ibnu Shaahiin iyo bay qisada kuba soo arooriyeenoo inay taa hore mansuukh tahay oo tani ay nasakhayso. Laakiin labadiiba bal maalan meeshii dacfi baa kuba sugan eh waxa ay tahay uun awlawiyada ama mudnaanta waa leeyahay ruuxii aadaamay inuu aqiimo, laakiin haddii bal taasi aanay dhicin oo ruux kale uu liamrin ma uu aqiimona, iyadna wax ba'si oo kuba sugani maba jirto.
Xadiidkan markii uu warinayay waxa weeyaan Tirmidi oo kale, isagoo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad iyo kale kaba soo hadla, uu yihi ahlulxadiidka agtooday uu daciif kuba yahay, aimadii daciifaysayna uu sheegay, oo uu sheegayna Bukhaari inuu shanigiisa xoogeyn jiray, uu lahaa muqaarib alxadiid, oo Bukhaari isagu waa xoogeyn jirayba shanigiisaoo dee waa nin xasanba xadiidkiisa uu gaadhsiinayay. Ayaa Tirmidi muxuu idhaha? Camalku calaa hada cinda akari ahlicilm. Horta akharu ahlicilmi agtooda camalku waxa weeye ruuxii isagu aadaamay inuu aqiimayo, laakiin suu dee Xaasimi soo naqliyo, itifaaqna waa soo naqliyaaye, awlowiyada taasiyo mudnaanta weeyaane, haddii ruuxii uu isagu aadaamo ruux kale uu aqiimo, iqaamadna way ansaxaysaa, arrinkaasna shay jaa-isa weeye. Ee muhimku waa awlowiyada. Barhkood waxay leeyihiin farqi maba jirto iyagoo kaa hore eegaya, barhna maye awlowiyada ruuxii aadaamay ayaaba leh, waa in badanoo ahlucilmiga kaba midi taas bay leeyihin. Oo Shaafici baaba cibaaradiisi ahayd: idaa adana arajulu axbabta an yatawala aliqaama. Haddii uu waxa weeye in aadaamo shaksi, waxaan jeclay inuu isagu tawaliyo. Bal waxaan leenahay itifaaqaas buu Xaazimi saaxib alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaar soo naqliyaa jawaaskii, oo ujeeddadu waa aqaamo saxiixun bay noqonaysaa. Ee mudnaantu teebay tahay intooda badan awlowiyada waxay kaba dhigaan sida xadiidkan, labada xadiidkii kalena meesha kamay saarinoo waa kuwan dee jawaaskii kaba soo qaatay oo ah inuu mudnaantu ay tahay ruuxii aadaamay inuu isagu aqiimo, bal taa ay tahay taas bay kaba dhigaan. Labada xadiidna kolley siyaalaha laguba jamcinayo, bal taasba weeye, kamana dhigayno kani inuu kii hore nasakhayo aslan aanay bannaanayn ruuxii waxa weeyaan ruux kale inuu aqiimo aanay bannaanayn. Waa taan lena itifaaqa guud ayaaba jirta. Barhkood dee kan waxay uba doortaan dee waxa weeyaan kaasna waa horreeyey, kanna waa kii dambeeyey, mudnaan unbay yidhaaheen, awlawiyun bay yidhaaheen, laakiin xag jawaas markay noqoto dee bal kaa hore sida inooguba yimina jawaas buu noqonaya. Labada xadiidna kalaamka labadaba kuwa sugan waa taan soo sheegnay. Baabu rafci sawti bilaadaan wuxuu baabaysan yahay dhawaaqii oo sare loo qaado, aadaanka sare loogu qaado, oo macnaa muadinkii dee maanta waa tan mukabiraad iyo waxyaale ayaa jira, aadaankii oo waxa weeyaan sare loo qaado, mee dhawaaqii sare loogu qaado aadaankii, macnaha wixii kuba yimi fadliga uu leeyahay weeye, oo dee markaa taasna inay tahay wax laysku tarqiibinayo. Xadaثna Xafs bnu Cumar annamariyu qaala xadaثna Shucbatu can Muusa bni Abi Cuthmaana can Abi Yaxya can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Xafs bnu Cumar waxa weeye kale waa sheekhan Abu Daa'uud, waqti kale aan yar eegi doonaaye. Waxaa ii taalla Muusa bnu Abi Cuthmaan, hadday barhkiin u taallo Muusa bnu Abi Caaishata, nusqooyinka kitaabka barhkood way dhacday, labadina way kala yihiin, laakiin culimmadu tay raajax yeeleen oo labadna aada u kala daba weliba in kala xoog badan weeyaane, oo Muuse bnu Abi Caaisha aada u xoog badan ee Muuse bnu Abi Cuthmaan nin la yidhaah inuu yahay weeye, oo Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa uu kuba soo arooriyo. Waana nin dee mutaqadimahoo dadkii siqaar taabiciina la mucaasarooday isagu, laakiin yaanu laba kulminba oo kuwa uu saadise xaafid kaba cabira maqbuul la yidhah. Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja buu ku sugan yahay. Bal nusqooyinka farta ama makhduuda riwaayaadkii Abu Daawuud barhkood Muuse bnu Abi Caaisha way dhacday, waana nin aada ninkan ugaba sii xoog badan, setay raajax yeeleen halkan Muuse bnu Abi Cuthmaan inuu yahay weeye. Abu Yaxyahana mala xadiidka baabadee lagu hayaa oo dee tan waa nin reer Maka ah, magaciisa barhkood Samcaan bay yidhaaheen, waana nin taabici, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Bukhaari. Bal maalan waxa weeye ajzaadiisan yaryara uu leeyahay, bal markaas rafculyadeyn baan filaya mid kaba mid inuu dee riwaaye uu ku leeyahay. Xafnu Xajar isna maqbuul buu kaba dhigaa. Ibnu Qataan oo kale wuxuu yidhaha waa inaan la aqoon, waana sida Mundiri hadalkiisa kaba muuqata. Dahabi saa daraaddeed buu miisaankiisa kitaabka ducafada uu ku soo arooriyey ama majaahisha uu uguba soo arooriyey. Abu Yaxya can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Barkoodna way taxsiiniyeen xadiidka, kolley shawaahid uu leeyahay, haddii de Albani oo kale iyo qolooyin waa shawaahid xadiidkuu leeyahay ayay tahay. Dee Abu Yaxya imaka halkan iyo Muuse iyo heerkaas ma gaadhsiisna xadiidkooda loo tasxiixiyo, ee waa waxyaalahan kale xoogeeyey ee xadiidku uu leeyahay. Almu'adinu mu'adinka yukfaru lahu waa loo dhaafayaa madaa sawtihi dhawaaqiisa haayihii inta uu dhawaaqiisu gaadho, oo macnaa kolba heerka uu gaadhsiisan yahay dhawaaqiisu intaa in leeg ayaaba loo dembi dhaafaya.
Oo macnuhu waa maxay? Isagu haddii uu maqfiradii Ilaahay iyo dembidhaafkii halkan laguba mudanayo wuxuu dhammaysanayaa dee markuu isaguna intii waxa weeyaan haayihii sawdkiisa uu gaari kari lahaa ama dhawaaqiisa uu koryeeli kari lahaa uu kor yeelo. Oo bal taas wey. Barkood baa hadalka ka dhiga dee inay inta dhawaaqiisu haayihiisu yahay, almada waa alghaaye, ayaa loo dembi dhaafayaa, kaba dhiga arrinku inuu tamthiil iyo taasba yahayoo ama tashbiiho. Dee haddii bal ilaa halka laga maqlayo dhawaaqiisa laga dhigo dunuub inay maka dee waxa weeyaan dunuubtiisi inta ajsaam loo bedela ilaa intaa buuxinayso, ilaa intaa ay buuxinayso halkaa uu joogayo, ilaa halkaa sawdkiisu gaadhayo dunuub buuxisa ayaaba loo dembi dhaafaya. Taasbe macnuu waxa weeyaan kolley arrinta weyn ilaa intaas dhawaaqiisa lagaba maqlo waa tan wixii jin iyo insiba ku sugnaa shaahid ay u noqonayaan, waana fadli aad iyo aad u weynba way noo soo socotaa. Oo haddii dadka qaarkood maalinta qiyaamaha markhaatiga lagu markhaati furay ay ku ceeboobayaan, ay ku fadeexoobayaan, dee mu'adiniintii iyo dee bal waxa weeyaan shahaadada dadkaasi ay u markhaati furayaan baaba sharaf iyo fadli weyn u noqonayso ay kuba shuhuroobaan. Bal waxa weeyaan waa adigu fadliga ama aadaanku uu leeyahay oo ay tahay markaasin wuxuu leeyahay maqfiro aad iyo aad u badan oo qaayaheedu ay tahay ilaa halka sawdkiisu gaadho oo kale. Almuadin yukfaru lahu madaa sawti wayashhadu lahu, waxa u markhaati furaya kullu radbin, wax kastoo qoyan, iyo wayaabisin, wax kastoo engegan. Oo dee jin iyo insi bal haddaan eegno xataa xayawaanaadkii waaba waxaa naftale jamaadaadkiina Ilaahay baa yihi wain min shayin laa yusabixu bixamdi tasbiixay walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaah baa dee waxa weeyaan waxyaale u yeelaya, idraagga uba yeelaya, markhaati bay u noqonayaan. Dee wax la qariibsanaan lama aho laba yidhaaho waxani waa jamaade, seebuu isagu u markhaati furi. Saxiixa Muslimiya bay inoogu sugantahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi waxaan garanayaa dhagaxii salaami jiray. Adigu lafdiga Tirmidi iyo Muslimiidna waa waqtiyadii laysoo bixiyey ama intaan laysoo bixinba dhawaaq buu ku dhawaaqaya, asalaamu calayka ya rasuul Allahi buu leeyahay. Tasbiixda qururxiya ama cuntadii lagaba maqlayay. Marka umar Ilahi baa yidhi wa min shayin laa yusabixu bixamdih. Waa markaa inagii laakiin say tahay shahaadadan iyo say dee u maqlayaan iyo taas inaga wax inaga saaranaynu taa ka doondoonaynaa ma jirto, laakiin markhatay u noqonayaan. Taasi waa muadinkii. Washaahidu salaati, salaada kii isagu xaadirayay dhawaaqiisan kusoo xaadiray dee jamacii kasoo qayb galay, yugtabu lahu waxaa loo qorayaa 25 salaatan. Dee jamaaca way noo dambaysaa, labadii xadiid oo saxiixa 27 iyo 25ba way yimaadeen inay loo laablaabayo. Marka waa tiun 25 salaadood baa waxa weeyaan loo qorayaa. Wayukafaru canhu, waxaana lagaba dhaafayaa maa baynahumaa, wixii labadaa u dhaxeeye labada salaadood weeye. Oo dee iyada taasna axaadiistii sugnayd bay inooguba timi. Salaadii imaka subax haddii la tukaday ilaa cishaagii wixii u dhexeeyey ruuxa in dembigiisii lagaga dhaafayo. Marka bal maxaan leenahay, waa jumlo labaad baan kaba dhignay oo kii salaada soo xaadirayna yugtabu lahu. Waxa weye barkood baa waxa weeyaan radbigan iyo shaahidu salaat iskuba cadfay oo halkaas oo markaa arrintu ay noqoto wayashhadu lahu, waxaa muadinkii u markhaati furaya kullu radbin wayaabisin wa shaahidi salaat markaa la yidhaaho, iyo kii salaada waxa weeyaan xaadirayanoo dadkaa uu yeedhayo dee isaga dhawaaqiisa ku yimina ajrigoodii oo kale u yeelanayo, iyaguna markhaati bay uga noqonayaan taa la yidhaah. Laakiin waxaa roon in fadligiisu waa taas. Axaadiid kalena dee dadkaa uu yeedhayba inay ruuxii khayr dadka ugu yeedha ciddii ku ajiibtay ajrigoodii oo kale u yeelanaya, taasna waabay timibe. Laakiin halkan inaan gaar isagaba dhigno, jumlo kale kaba dhigno, salaada kii xaadirayeyna yugtabu lahu markaa shaahidkii salaadaan u celinay, canhuna isagaan u celinay. Haddii laakiin taa hore aan qaadano ama taa kale aan eegno, dee waxay noqonaysaa lahu iyo canhu labadaba inaan muadinkii u celino, oo kii salaadii waxa weeyaan isaguna shaahidu salaatna waxay noqonaysaa markhaati buu u noqon. Waa yugtabu lahu, waxaana loo qorayaa muadinka 25 sala, dee salaadan jamaacadii ku tukanayay wey taas, dadka kalena uu kulaba simaya. Wayukafaru canhu maa baynahuma, dad kalena way la sinaanayaan. Asna macno kale inooguba noqoto, bal taas baan kuba daysanaynaa hore oo bal maalan tana damiirkana waxaan u celinaynaa kaa shaahidu salaat baan kolley fadli weyn baa kuba sugan. Xadathana Qacnabiyu can Malikin can Abi Zinaadi can Ilcaraj can Abi Hurayrata, waa asaaniiddii aad u heerska raasanaysay ama asax asaniid ba ahayd.
Kaba mid ahayd ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa nudiya, haddii la dhawaaqo, bisalaati, salaadii. Riwaaye Bukhaari lisalaati bay ahayd, bacdana markaa sababiyay noqontaa. Salaada daraaddeed haddii loo dhawaaqo waa la aadaamay. Bisalaatina waa bisababi salaat baan odhan. Salaada sababteed haddii looba aadaamo, loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaankii, waa fadliga aadaanku leeyahay, shaydaankii ayaa daba jeedinaya, meeshiibuu kaba cararaya. Walxaal lahu duraadun, isagoo duraad, neef dhawaaq dheer leh ama dhawaaq leh ay dabadiisa ka soo boodayso. Ama camdi waxaa huba sameeyo ama mee aadaankan haybadiisa iyo cabsi ku dhacdiyo fasac waxaase ha kaba keeneen. Ee waa arrinkan wuxuu samaynayaana maxay tahay? Lahu duraadun walahu duraadun xataa laa yasmaca ta'diina, waa si aanu u maqlin, waa aadaankan isagii aanu maqlino, waa taa ciddii maqashayba shaahid ay u noqonayso. Bal waxa weya si aanu maqlin weeye. Faidaa qudiya, marka la dhammeeyo, anidaaw, waa aadaankii marka la dhammeeyo, aqbala haddana. Waliba sida saxiix Muslim ku sugan, meel durugsan buu tegayaa, makaana rawxa oo kale, waa meel aada u fog oo Madiine marka loo eego. Marka aadaankii la dhammeeyo ayuu haddana soo noqonaya, oo waxa weyn uu soo noqonaya, dee kolley wuxuu la soo noqonayaa waswasadiisiyati. Xataa idaa huwiba bisalaati, salaada marka la aqiimo. Taswiibkuna waa laaban. Imika haddii la yidhaha thaaba yathuubu, beytka waabtana wamathaabatan linnaas Ilaahay yidhi, waa meel dadku ay u soo laabmaan oo had iyo goor dawaaf iyo cibaado ay ula soo noqdaane. Thaaba yathuubu macnaa caada yacuudu bay la mid tahay. Markaa waxa weeyaan dee iqaamadiina alfaadii markii hore aadaankee laba sheegay ayaa dib loogu noqonaya, san baa taswiib loo yidhi. Kolley taswiib asalaatu khayru min annomna taswiib gaar taswiib waa la yidhaahay, laakiin halkan marka salaadii la aqiimaan odhanaynaa. Imika waa aqiimitaankii salaada laba aqiimayey. Marka la aqiimo dee inay laaban lagu laabmay ayaaba jirta oo salaadii laguba laabmay, aadaankii laguba laabmaye. Ataswiibu hahuna aliqaama, amba taswiibkan dee salaat lfajr asalaatu khayr min anowm la odhanayo, iyadna waa macno jiro. Waxaa shaarixuna halkan Khadaabi kaba soo noqonaya ataswiib macnihiisu inuu yahay aliclaamu bishay walindaaru biwuquucih. Taswiib markay noqoto sawaba waa shaygoo laysogeysiiyo, laysaga digayo inuu dhacayo. Asalkiisa horena waxayd buu leeyahay ruux dee cabsi iyo ama wax cadow iyo waxyaalo un bal maalan taasi ay kuba yimi oo maradiisii lulaya si uu dadkii kale ugaba digo khawfkan iyo cabsidan ama waxaan ku soo foolle, maradiisii lulaya, taas baa taswiibku ahaa, min athawbba maradaa la lulayo ee dee dad digniin loo lulayo. Laakiin markii dambe maxay noqotay? In wax dhawaaq wax kastoo la isogeysiinayo lalaba jahraba taswiib laba yidhi, bal taas bay noqotay kolley. Haddaba idaa sawiba salaat adbara, markaa salaaddii la aqiimo haddana waa cararaya, uu daba jeedinaya. Xataa idaa qudiya taswiib, marka taswiibkii la dhammeeyo ayuu aqbala, soo qaabilaya. Markaa aadaanku fadliga weyne uu leeyahay oo inuu shaydaankii kaba cararayo, kaba ordayo. Bacdu salaf baa halkan tacmiimiyo, waxay kaba qaateen ba kol hadduu tani ordayo shaydaanka oo kale, iyadoon hadda waqti salaadeed ahayn, haddii ama khiiraanka waxa ay yidhaahaan iyo ama shaydaan wax ku tacalluqsan iyo lagaba baqanayo in laba aadaamo. Sida saxiixa Muslim waxa weeyaan Abu Saalix oo kaliya inankiisii uu kol yidhi maruu dhawaaq maqlay un isagoo meel marayunbaa loo dhawaaqayo, markaasuu yidhi haddii adee xadiidkuu soo qaatayba xadiid kale oo arrinkan iyabuu soo qaatuu lahaa, dee adoo aadaama ahayd haddaan sileeya waxaasa helayaba kumaan direen oo kaleba. Dee waana Zayd ibnu Aslam, imaamkaa weyne ahaay oo meel macdan laga qodi jiray mar waqtigii malaa Cumar baa amiir loogaba dhigay, isaga ahaa caamil ba ahaa. Meeshuna dadkaa lagu dardari jiray, hadiyo goor waa lagu dardari jiray un dadkaa wax ka qodanayo. Maalin caalimu aho, deetu wuxuu amray in dee aadaanka la badiyo, la aadaamo waqti salaadeedna maaha, oo macnaa xataa waqti aan salaad ahayn ayaaba taasi waa dee ijtihaadaadkii salafkii oo kale. Arrinkii markii aadaankii taasee uu amray dadkii ti ku camalfaleen baaba wixii joogsaday oo ay noqotay wixiiba shirkoodii iyo dhibkoodii lagaba badbaaday. Oo waa Zayd ibnu Aslam baabnu ahaa taasi. Oo kolkol dee iyadoo fii khaariji waqti salaat haddii waxyaalo sidaas jiraan, shaydaanka waa kaa kaba cararaya. Xataa idaa qudiya taswiib aqbal xataa yakhdura ama yakhdira. Weliba waxay sii badiyaan qaadiciyaad iyo ay doortaan, walow muxadisiinta malaa yakhdur ay kaba soo naqliyeen in da'da la kasriyo oo macnaa xataa yakhdira ilaa waswaasiyo kala dhex galo, yakhdurana uu maro un weeyaan kole waa laba lafti oo isku dhow, waa waswasadii waswaasiyo oo uu kala dhex galo bayna almar'i wa nafsihi. Nafsiina waxay ku fasireen qalbigii oo shaksigii iyo qalbigiisiyo.
Ilaa ay dhacdo. Wayaquulu, uu odhanaya: udkur kada, waxaa xusuuso, udkur kada, waxaa xusuuso. Waa markuu salaadii galo, waa si uu salaadiisan ugaba jeediyo. Muxuu taas waa limaa wax lam yakun aanu ahayn yadkuru, mid wax aan xusuusnayn markii hore, xataa cilmi hore hauba sabaqee, ayuu bal wax weeyaan xusuusinaya, taasu xusuusinaya. Oo dee kolley waa shaydaankii. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala lagaba soo naqliya inuu nin u yimi isagoo kaba cabanayo lacag mala meeluu ku aasay, xoolo uu meel dhigay ayuu meel alla meeshay ahayd garanba waayey. Markuu garan waayey ayuu u yimi isagoo bal isagii tale iyo wuxuun kaba doonayo. Markaasuu yihi: salaatuka weliba waxaad ku dadaashaa salaada uun mooye wax kale inaanay qalbigaagii soo gelin. Markii uu galayba dabadeedba arrinkuun baabu xusuustay oo de shaydaankii baa tan halkan u xusuustay. Waa Xaafid Ibn Xajari baa Fatxulbaari kuba soo naqliyay qisadii xadiidkan markuu qabanayabe, limaa lam yakun yadkuru xataa yadalla, ilaa uu noqdo arajulu ninku, in yadri intuu waa tii naafiyad ahayd, maa yadri mid aan garanayn, kam salla intuu tukadayba, ilaa uu noqdo xataa markaas aanu garanaynba. Ama alfaadaha kale bayna qowseyn kole waxaan filaya waa nusooyinka qaarkood waxa dhacay. Adigu fadliga salaadu ay leedahay ama aadaanku leeyihi, iqaamadu iyo shaydaanku inuu kaba ordayo, iyo bal sida ugu dadaalayo ruuxa inuu salaadiisii kaba fasahaadiyo, ay tay in lagaba digtoonaado. Xadiidka way nooguba sugan tahay. Waxaana jirta qolooyinkiinan sharaxaysa safxada imakaan igu dambaysa. Qaala alxaafid fi lfatxi, markuu saabadan iyo taswiibka sharxayay, Xaafid Ibnu Xajar buu hadal ka soo naqliyey cibaaradan qiila min sawaba ida ashaara bithawbi cinda alfaraaqi liiclaami gayrih. Cibaaradaas baana ii taalla cinda alfaraaq liiclaami gayrih, waa sadarka labaad unbay aniga dabcadayda noqonaysa, laakiin halkaa taswiibka uu kuba sharxayo uun Khataabi kalaamkiisa dabadeed. Nushadan haystee habeenkiiba aan soo qaatee kaba aqriyo waa dabca salafiya iyo nuskhooyin dambe aada dee la dabdiyeyba, Faryaabi nuskhadiisan la yidhaha waaba dabcaadka kitaabkay uguba roontoo kale, iyo nuskhada Shaybatulxamdi iyo nuskhooyinka adigu Fatxulbaareen u laamay. Intaba cibaaradu tabayd waana cibaaro qalada un kolley, oo waxaan filaya tasxiifku wuxuu ku jiraa dee Fatxulbaariyo. Qolooyinkan dambe dib kitaabkii u madbuceeyena arrintii in waxa weeyaan kolley may saxin, ee sawaabku waxa weeye in la yidhaaho idaa ashaara bithawbi cinda alfazaci. Cinda alfazaci waa markuu marada lulo, argagax jiro. Muxuu lulayaa? Liclaami hayri, war ka kacay buu leeyo, waxbaa dee idinku soo dhow. Taas bay cinda alfazac, walow nuskhooyinkan eegeen, laakiin sharaxa Ibnu Rajab Fatxulbaari isnagoo laba yidhaaho caadi cibaaradu way dee saxnaydo cinda alfazaci, bal taas weyn. Halkaasun hore marka loo dhaafo hadalka xaafid halku kuba dhammaanayo waxa taalay wasafa alhajariyu fii nawaadiri. Halkaasna waa iyadu Fatxulbaari waa saxantee, waa kitaabkeennani waa dacafa wa dacafa weeyaan, wasafa maaha. Marka la eega yakhdura iyo yakhdira, yakhduru in laba yidhaaho ninka Hajari laba yidhaaho kitaabkiisa nawaadirta kuba daciifinaya, uu leeyahay guud ahaanba hadday mari tahay iyo hadday waswaso tahayba yakhdira in la yidhaaho, laakiin tan uga jeedaa wasafa maahe, wadacafa weeye, oo cibaaradaas weeye. Inta kale waan soo aragnay. Kolley weli malaa waxaa layga yar sugayey inaan dee bal yar arrintii taswiibka ama asalaad khayr minanum. Kolley wax kale maaha ee waa taasoo way jidaysanto, waa ti aynu soo aragnay. Imaka ma hadlayno, waqtiguu gaadhay waan joojinaynaabe, laakiin jaanibka hadalkali waxa weeye iyadoo malaa dee kolley imaka tii hore way kaba khafiiftee, beryo dhexdiina iskaba badnayd, khaasatan dadkaas dee marka madhaba iyo taa qowlkoodu waa cad yahay, iyadoo kolley hadal Albani jiro in laguba tiriyey aadaanka dambe haddii asalaatu khayru min annoom la yidhaaho inuu bidco yahay, oo asalaatu khayru min annoom aadaanka dambe aan laguba darahayn aadaanka hore, iyo arrinkuna uu yahay hadalkii aynu soo marne marka ta hore ee subaxa kuba sugan tahay ama aadaanka hore ee subaxa. Arrinkaas kolley hadalkaasna de waxa weeye anu halkuu kaba faafay waa Albani kitaabkiisan Tamaamulmina kuba tiriyey inuu bidco yahay, kaa damba laguba daraa inuu yahay bidco yahay. Waa arrinkan doonaynay bal waxoogaa inaan kuba joogsano inagoo aimada iyo aqwaashooda eegayna, laakiin dee waqtiga waa dhacay insha Allahu tacaala. Marka biidni illahi tacaala berri ama casharkan ku xiga ayaa intaana casharka bilaabin masalada suuradeeda, bal si waxyaalaha dee yar dhici kara ruuxu wax uu aqriyey unbaaba dhici karta inuu qaato taas. Dee beryahan dambana waxa dhacdayba in aimada qaarkood ama culimada qaarkood hadday wax sheegaanna in la yidhaha maxaa daliilka too la baadhbaadho, dadka qaarkoodna magacooda inuu daliil noqdayo kol haddii la yidhaha hebel baa yidhi arrinta ay noqotay si wax macsuum yidhi oo aanu qaladba lahaynoo arrinta ay tahay un taasoo khalaas Waa saxan yahay oo idaa qaalat xadaami fasadiquuha un ay noqotay, iyadoo kolley arrintu kana bashar iyo kana bashar yahay, kana wax dhaafi karaan, kana wax dhaafi karaan, mid hore iyo mid dambaba. Bal insha Allahu tacaala si aan u yar ogaano ama aan meelaha ugu muhiimsan ee taasba xataa ka hadlaysa aan idinku tilmaamo biidn illahi tacaala, waqtigaasaan ishaari doono wixii kan ka dambeeya. Allah subxana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna warda.